Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan haddii Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu eedeynayo boob xooggan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble iyo boobka doorashada oo si weyn loogu eedeynayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha la xidhiidha. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa wasiir sheegay in loo diiday inuu tartamo iyo beeshiisa oo war soo saartay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogii ugu dambeeya arrimaha la xidhiidha. Waa maxay Deni wasiirada uu magacaabay iyo ujeedada ka dambeysa? Kenyana war cusub ayay ka soo saartay aqoonsiga Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrimaha la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurkay, kusoo dhawaada dhacdooyinka ay kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aan idinkugu hayno halkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waayahay, kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilaawna markan. Waxaa buuq xoogan uu ka taagan yahay kursiga Hoob 166, kaasi oo markaasi dhowaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in loo diiday inuu u tartamo. Waxaana war ka soo saaray boobkaasi kursigaasi beesha iska leh kursigaasi, Caaqil Maxamed Xaashi Cigaal, oo ah caaqilka beesha iska leh kursiga Hoob 166, ayaa waxa uu sidoo kale guddiyada doorashada ugu baaqay in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 166, kaasi oo sida uu sheegay aysan talo ku lahayn hanaanka la doonayo in lagu doorto. Sidoo kale caaqilka ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni usoo jeediyey in madaxweynaha Soomaaliya uusan u tartami karin, maadaama reer Puntland uu maamuli waayey oo daacad daro badan ay markaasi ka tabanayaan maamulkiisa, sida uu hadalku u dhigay. Madaxweynaha Puntland wuxuu u tartamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin haddii aan sidoo kale anigu ka tirsanayno cadaalad daro iyo gaf dhaaf, ma garanayo sida ay uga suurtagelayso inuu madaxweyne u noqdo dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi caaqilka. Kursigaasi ayaa ka mid ah kuraasta Puntland shaacisay in doorashadiisu ay markaasi dhacayso maanta. Aniga oo wakiil ka ah shacabka iska leh masiirka kursiga Hoob 166, waxaan ogaanay in dad kale oo aan talo ku lahayn kursigaasi doorashadiisa loo diyaarsaday. Waddada saxda aheyd looma marin doorashada kursigaasi, ayuu yidhi caaqilka. Caaqilka ayaa guddiyada doorashada reer federaal iyo heer dowlad goboleed ka codsaday inay hakiyaan doorashada kursigaasi la qorsheeyey inay dhacdo Sabtidan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Duraan Faarax ayaa 19-kii bishan dib ugu soo laabtay Muqdisho, isagoo warbaahinta u sheegay in hoggaanka Puntland uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee tirsigiisu yahay Hoob 166. Waxyaabaha cajiibka ah ee aan idinla wadaagayo waxaa ka mid ah in madaxtooyada ay sidoo kale ay la soo hadlayso guddiyada loo xil saaray doorashada, iyadoo amar lagu siinayo in qof gaara loo diiwaangeliyo kursiga odayga dhaqanka ama ergada, iyadoo markaasi lala gambanaynin in jecleysiga ka jira meesha, ayuu yidhi. Waa hagaag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wajahaya markaasi fadeexooyin la xiriira boobka doorashada, iyadoo markaasi reer waqooyigu ay si weyn ugu eedeynayaan ra-iisul wasaaraha inuu boob ku wado doorashadooda. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu noqday Omicron oo kasii daran Farmaajo, waa sida hadalku u dhigee. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah senatarada dooran ee aqalka sare ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay hanaanka ku socota doorashada, isagoo markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey boobka doorasho qaawan oo ay markaasi la yaaban yihiin. Cabdi ayaa waxa uu Roble ku shifeeyey shaksi ka daran madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horey markaasi loogu haystay boobka doorashada, maadaama uu shakhsiyaad gaar ah u boobayo doorashada kuraasta, sida uu sheegay. Soomaaliya waxaa madaxda sidoo kale la gashay 4.5, sidaas ayay ku socotay. Nin madaxweyne ahaa ayaa kusoo duuldegay oo damcay inuu beelaha oo dhan saamaysto, iyadoo taasi la yaaban yahay ayaa laga qaaday, haddana waxaa loo dhiibay ra-iisul wasaaraha oo asiguna ka daray, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo sii hadlaya ayaa yidhi: ninkii wuxuu noqday Roble kudka guur oo qanjo u guur, wuxuuna doonayaa inuu boobo doorasho.
Oo cid gaar ah u wato markaasi u boobo. Afar dhalinyaro ah oo aan aqoon iyo waayo-aragnimo lahayn ayuu meesha dhigtay. Waxa uu intaasi kusii daray in shaqaalaha xafiiskiisa markaasi ay maamulayaan odayaasha wax dooranaya, iyadoo kuwa aan markaasi loo marin karin ay meesha laga soo saarayo. Annagoo la yaaban siyaasiyiintii COVID-19kii madaxtooyada laga soo qorsheeyey, waxaa yimid mid Omicron COVID-19 oo ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday Omicron, ayuu yidhi Cabdi Ismaaciil Samatar. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa qaadacay doorashada golaha shacabka kadib markii ay sheegeen in boobka uu markaasi boob qaawan uu ku wado kuraastooda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble. Waa hagaag daawadayaal, Kenya ayaa war ka soo saartay arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ee dhowaan ka yeeshatay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo ayaa sheegtay in Kenya ay Somaliland kula dhaqmayso sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbin codsi lagu aqoonsanayo dowlad madax bannaan. Omamo ayaa sidoo kale waxay kaga hadashay xafiiska xiisadda Itoobiya, waxayna sheegtay in Kenya aysan ilaawin Itoobiya oo ay sii wadi doonto inay si hoose ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalkaasi dariska ah. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu BBC da u sheegay in xaaladda Itoobiya ay beesha caalamka ku adkaatay inay xalliyaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay si joogto ah markaasi ugu dhaga adeegtay waxa ugu markaasi yareyn faragelin karayo shisheeyaha. Waxay wasiirka sheegtay in Kenya ay rumaysan tahay awoodda ay Itoobiya u leedahay amaba markaasi u leedahay inay isfaham garaan, isla markaana inkastoo ay waqti qaadanayso, haddana siyaasiyiinta xabsiga laga soo daayay ay muujinayso in xoogaa horumar ah la gaaray. Waxay intaasi ku dartay in Kenya ay Itoobiya kala hadlaysay baahida markaasi loo qabo wadaxaajood qaran, xabad joojin iyo in dadka markaasi la gaarsiiyo gargaar bini-aadamnimo. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkan gudihiisa dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Doodda oo ahayd mid dhinacyo badan ay markaasi xildhibaanada iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay markaasi dowladda UK ka yeeleyso ayaa socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda kusoo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka ka hor markaasi keenay mooshinka ka doodista aqoonsiga Somaliland. Gavin ayaa waxa uu baarlamaanka markaasi sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuquraadiyadda, isagoo arrimo badan kusoo daliishaday sababta uu u doonayo inay UK u aqoonsato Somaliland. Bishii December ee sanadkii 2020-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Muuse Biixi ayaa la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo sheegay inay ka wada hadleen danaha ay wada markaasi wadaagaan. Booqashada Muuse Biixi waxay sidoo kale kusoo aaday xilli uu markaasi aada uga sii xumaaday xiriirka Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. 29-kii bishii aynu soo tagnay ee November ee isla sanadkaasi, war qoraala uu ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka u fadhiya Nairobi looga eriyey Muqdisho, halka midkii Kenya ee Soomaaliyana lagu amray inuu dalkiisa dib ugu noqdo sida uu wadatashi ula soo yeesho dowladdiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go-aan qaadatay iyadoo markaasi ilaalinaysa madax banaanideeda qaran kadib markii ay u muuqatay markaasi in Kenya si bareer ah ay u faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi. Kenya ayaa beenisay in faragelin ay ku keenayso amaba ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Somaliland ayaa 30 sano ka hor markaasi ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse tan iyo xilligaasi ma aysan helin cod amaba aqoonsi caalami ah oo ay markaasi fagaarayaashu ay la gaadho. Waayahay, waxaan eegaynaa markan Deni oo wasiiro cusub magacaabay. Wasiirada uu magacaabay Deni ayaa waxa uu sidoo kale ahaaba mid markaasi uu kusoo magacaabay xeer madaxweyne, waxaana sidoo kale Axmed Yaasiin Waa Axmed Yaasiin Saalax loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaana Xasan Cabdalle Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga markaasi caalamiga ahi ee maamulkaasi. Halkan waa Nuxurka daawadayaal, haddaad ku cusub tahay kusoo biir, nabadiyo.